Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in hadda banaanbax weyn uu ka bilowday gudaha magaalada iyo xaafadaha, kaasoo daba socda banaanbaxyaashii hore ee maalmahanba halkaasi ka dhacayay. Wararka aanu ka helna magaalada ayaa noo xaqiijinaya in banaanbax xoogeystay oo markii hore kasoo bilowday xaafadaha magaalada uu ku fiday guud ahaan qaybo kamid a magaalada iyo weliba wadada dheer ee dhex marta gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Boqolaal ka tirsan ciidamada Somaliland oo militariga u badan ayaa la soo geliyay magaalada oo wata hubka iyo weliba gaadiidka dagaalka, kaas oo subaxyadii hore ilaa iyo gelinka hore ee maanta gaaf wareegayay magaalada, walow ganacsigu uu yaraa maanta qaybo kamidana ay furnaayeen. Wararka aanu hadda ka helna magaalada ayaa noo xaqiijinaya in banaanbaxyadu ay xoogeysteen, kaas oo ciidamadu rasaas kor ay ugu ridayaan dadka banaanbaxaya, iyadoo dadku dhagxan ku tuurayo ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Dadkan ayaa sheegay inaysan joojin doonin banaanbaxaya ilaa iyo inta Somaliland ay ka cadaynayso in dadka loo soo qabtay dadkii lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool oo muddo dhowr iyo toban sano halkaasi ka soconayay. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta Koore ula hadlaya ayaa sheegay in loo baahan yahay dadka reer Laascaanood iyo dadka gobolka Sool inay isdejiyaan. Waxa uuna sheegay in xukuumadda Somaliland ay ammaanka wax ka qabanayso. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland in Somaliland markii horeba ay dadkeeda garab taagneed, haddana loo baahan yahay in ay shacabka iyo dowladdu isla shaqeeyaan si nabadda loo sugo. Wararka iyana ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayaan gobolka Sool, kaasoo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo soo gaaray jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa Puntland oo ka soo baxay magaalada Garowe ayaa kusoo wajahan gobolkaasi Sool, iyadoo ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolkaasi Sool ay difaac galeen, sida wararku ay noo sheegayaan. Ciidamadii shalay kasoo baxay magaalada Buuhood ayaana la sheegayaa in iyaguna ay duuleedka magaalada Laascaanood ama gobolkaasi Sool soo gaadheen, sida wararku ay sheegayaan, iyaga oo deegaamo dhowra soo maray. Magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa wararkii ugu dambeeyey hadda waxa ay noo xaqiijiyeen in weli mudaharaadku uu soconayo, iyadoo ciidamada Somalilandna ay rasaas ku ridayaan dadka mudaharaadaya. Wixii warara ee ku soo kordha magaalada Laascaanood halkan ayaa kala socota.